Dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka uu ku fikra ciyaartooy kasta inuu ciyaaro waa mid ka mid a koobabka ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, waxaana ka hadhay maalmo yar. Haddaba sanadkani 2026 waxaa si weyn uga soo dhex muuqan doona ciyaartooye Soomaaliya iyo sidoo kale garsooraba, waxaana ka mid ah ciyaartooyga u ciyaaraya dalka Sweden amba xulka qaranka Sweden ee Taha Cali, kaasoo ah ciyaartooyga keliya ee Soomaaliya ee ciyaaraya sanadkani 2026 koobka adduunka, iyo sidoo kale garsoore Cumar Carte oo isaguna ah garsooraha keliya ee Soomaali ah ee markaasi dhexdhexaadin doona kulamada koobka adduunka ee sanadkani 2026, taasoo ah markii ugu horeysa ee Soomaaliya ay kasoo dhex muuqanayso koobka adduunka, iyadoo oo markaasi si weyn isha lagu hayo. Koobka adduunka ayaa sanadkii ugu dambeeyey lagu qabtay dalka Qatar, oo markaasi ay ku guuleysatay xulka qaranka Argentina kadib goolkulaag ay kaga badisay dhigeeda xulka qaranka Faransiiska. Haddaba sanadkani waxaa loo saadaalinaya xulal badan oo soo bandhigay awood. Marka laga yimaado ku guuleysiga sanadkani koobka, waxa uu leeyahay dhacdooyin kala duwan iyo kuwo ku cusub adduunka. Sanadkani koobka adduunka waxaa ku tartami doona 48 xul, taas oo ah markii ugu horeysay kasoo qeybgelayaan xulal intaasi la eeg, iyagoo ah 48 xul. Haddaba sanadkani tartamayaasha waxaa ka mid ah ciyaartooy Soomaaliya oo u ciyaaray xulka qaranka Sweden, waxaana Taha Cali oo ah ciyaartooyga Soomaaliya ee ka qeybgelaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka ee sanadkani 2026. Sidoo kale garsoore Cumar Carte oo ah garsoorahan ayaa markani kasoo muuqanaya koobka adduunka, isagoo garsooraha keliya ee Soomaaliya ee ku jira koobka adduunka. Garsoore Cumar Carte oo ah kan ugu fiican Afrika ayaa markani isbari doona adduunka oo indhaha ku haya dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico, oo loo balansan yahay inay lagu qaban doono sanadkani koobka adduunka. Haddaba halkee ayuu ka gaadhi doonaa ciyaartooyga Soomaaliya ah ee Taha Cali ee markani matalaya xulka qaranka ee Sweden?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.